Asalaamu calaykum, ciid mubaarak kulligiin. Waxaan maanta booqasho ugu tegay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixakiim Dhoobadaareed. Waxaad ogtihiin maalmahan inay socdeen mashaakilaad ka socda gobolka Puntland, siiba madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Arrimahaas ayaan rabnaa inaan waraysi kala yeesho guddoomiyaha iyo fikirkiisu waxa uu yahay.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ama ku bogaadiyo maalinta ciidulfitriga ama ciidda fitriga, insha Allahu, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddaa ciiddeeda insha Allahu Ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad iyo barwaaqo iyo guul iyo dalkoo inoo horumara oo wax walbaa inoo hagaagaan uu ina ku gaarsiiyo biidni Illaahi tacaala. Isagaa awood la oo wax walba la weydiistaaya. Marka munaasabadda ciidda ayuunbaa muhiimaddeedu ahayd inaan la wadaago farxadda ciidda oo dadku wada faraxsan yahay. Marka insha Allahu waxaana leeyahay Ilaah mar labaad waxaan leeyahay rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal acmaashii aanu bisha Ramadaan soo qabanay oo isugu jiray soonka, salaada, qur-aan akhriska, ducada iyo waxyaabo kaba badan oo khayr ah, sadaqada. Ilaahow naga aqbal oo muslimiintoo dhan ka aqbal oo qalbiga muslimiinta isu soo jeedi, gaar ahaan Ilaahow kan ummadda Soomaaliyeed isu soo jeedi oo ummad danteeda iyo waayaheeda iyo waqtiga ka lumay iyo muhiimadda ay leedahay dowladnimo garata Ilaahu Rabbow ka dhig baan leeyahay. Waa maalin ciida farxadeed. Rabbow insha Allahu adigaa awood leh, wax walba adigaa awooda, kolba xigmadaadu waqtigun baad u astayso ay leedahay arrintani ay dhammaato, laakiin adaa yidhi ibarya, shaqeeyana oo socda, niyaddana wanaajista. Marka mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay dalka iyo dadkaba hanoo hagaajiyo. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan.
Mudane guddoomiye, munaasabadda ciidda awgeed waxyaabaha aan raba inaan wax kaa weydiiyo waxaa ka mid ah: waxaa la sheegay in deeqo la gaarsiiyey gobollada Puntland oo ay gaarsiisay dowladda federaalka, iyo sideed u aragtaa khilaafkan maanta Puntland ka taagan? Maxaase kaaga muuqda? See se xal looga gaari karaa?
Bismillah. Su-aalaha aada i weydiisay ama su-aasha u horeysa oo ah deeqda magaalooyinka ka midka ah Puntland la gaarsiiyey oo ay gaarsiisay dowladda federaalka. Runtii horta dowladda federaalka ahi waa dowladdii dalka ee sharciga ahayd, dalkana loo doortay, adduunkuna aqoonsan yahay, mas-uuliyadina ay ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay deeq gaadhsiiso dadkeeda tabaareysan ama xilligan lagu jiro waqtigan oo COVID-19 uu ku qasayo adduunka, inay deeq dawo a gaadhsiiso. Waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad iyo aada u wanaagsan, waana shaqadoodii iyo muhiimaddii loo doortay oo ay lahaayeen iyo dadkii mas-uuliyaddu dalku ka saaraa weeye. Laakiin waxaa la yaaba dadka u baahan daawo, eeg xataa wuxuu kala duwan yahay, waa daawo. Dadka Soomaaliyeed ee daawada u baahan ee daawadii loo geeyey uu ka hadlayo kii lahaa mas-uul baan u ahay oo dowlad gaara miyahe dowlad Soomaaliyeed baan oo federaal ah uu ka hadlayo, aada wax loola yaabo wey. Waxaan maqlaya oo dhegeysanaya madaxweynaha dowladda Puntland oo BBC da wareysanayso oo leh dowladdu kala dambeynteedii bay luminaysaa, dhul bay gobollo ka mid ay waxgeysay, afkana wuxuu ku dhuftay saddex magaalo oo kala ah Buuhoodle iyo Baran iyo Galdogob. Horta waxaad moodaa halkaa inuu aada uga bariiqday, ceebna inay ku tahay, waxayna dhadhamaysaa dhadhan kale bay dhadhamaysaa arrintaasi, waayo magaalooyin kale oo Puntland oo deeq la gaadhsiisay dowladdu baa jirta. Meed maxaa u dambeeyey? Wuxuu yihi kaa la sii sido haddeer Qardhuu joogay $1 million bay dowladdu ugu deeqday. Muxuu uga hadli waayey?
Muxuu taasi muddaha bay ahayd? So uma muuqato markaa inuu dadka qaybna wax u diidan yahay, qaybna wax u ogol yahay? Soo dhadhami mayso marka la sii dhadhamiyo? Saasay dhadhamaysaa. Waayo deeqaha loogu deeqayo Gaalkacyaa loogu deeqay oo ay hadda ka hor dowladda ugu deeqay, oo ama garoon kubeed ha noqoto ama waxyaaba kale ha noqoto. Boosaasay ugu deeqday, maxay ahayd, Garoway ugu deeqday, Qardhay hadda ugu deeqday $1 million. Daawada yar ee la geeyey magaalooyinka oo weliba xilli adag oo xasaasiya kusoo beegmay oo daawo ah, waa daawo, waa wixii ugu muhiimsanaa qof ibni aadana baahidiisa inuu ka hadlo. Arrintaasi dhadhan kalay samaynaysaa. Wuxuuna caddaynayaa waxyaabihii awal huursanaa oo aanu sheegaynay ayuu caddeeyey. Dowladdana waxba may dhimin, dowladdu wanaag bay samaysay. Waan ku bogaadinayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku dhiirigelinayaa dalkooda iyo dadkooda inay ka warhayaan. Mas-uuliyad baana ka saaran aakhiriya adduunba. Qoladanna waxaan leeyahay kooxda joogta Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo, wixii wax cuno oo dhan baad necab tihiin. Ma aha inaad dowladdu inay wax keento necab tihiin, laakiin wixii wax cuna oo aan idinka ahayn oo dhan baad necab tihiin. Sidaas ayaan u fahmaya arrintaa, ceebna weeye. Waxaan kaloo u sheegaya Siciidow, dalkaa iyo magaalooyinka aad magacowday waa dadkii iyo dalkii aad kala kaxaysay ee Puntland la isku oran jiray, laakiin maanta aan gacantaada ku jirin. Ma fahamtay? Sababna adaa u noqday. Marka adigu marna inaad adduunka aad kala kaxaysid oo aad maxay ahaydeenay aad adigu ummadda ururkeeda iyo wax wadalahaanshaheeda iyo wax wadaaggeeda aada baabi'isid, iyo inaad hadashid marka dadka Ilaahay uu dad u sakhiro ama dowladdooda u sakhiro, wax isgelaya maaha Siciidow, wax isgelaya maaha. Puntlandna waxaad ka reebtay intan hadda aad joogtide oo laamigu maro ah, intaasaanba hadda gacan kuugu jirin aniga hadda say muuqata, laakiin magaalooyinkan xuduudaha aad ka hadlaysid awalna gacan kuuguma jirin, haddana kuuguma jiraan. Wax kasta oo ciddii wax siinaysa, cidday doonta ha noqoteena, waan soo dhaweynaynaa, diyaarna waan u nahay. Dadka dalkaa degan uu magacaabay madaxweynuhu oo dhibsanaya in wax la geeyana waxaan leeyahay wax badan baanu idinla hadalnay. Lawaa Puntland la wada leeyahay, waa la waayay, waanu jeclayn oo waynu rabnay oo waynu ognahay, oo is ognahay, wax badan baynu ku dulqaadanay oo hore u muuqan weyde, u muuqan weyde. Dadkii mas-uuliyiinta sheeganayay ama isku wada inay dambaabaanba iyagu cid kalena aanay mas-uul noqon karin, ma muuqan weyde oo dhadhami weyde. Waxaan leeyahay adduunku maaha qabyaalad, adduunku waa dowladnimo iyo isfahan weeye, waxaa lagu wada joogi karaa. Tashada dad baa laydinka dhigay, damiirkiinu ha shaqeeyo, dareenkiinu ha shaqeeyo. Waad aragtaa noloshiinii maanta, dawadiinii baa laga hadlayaa laydin keenay. Iska daa wax kaloo laydin quuray, wax kaloo aad sugtaan iska daaya. Waxaan leeyahay marka tashada oo dantu meesha idinku jirto waad garan kartaan, meelaynu hadda isu sheegayno maaha. Dantiina garta dadyaho, baraarugana. Intaasaan kaga baxaya su-aashaa. Bismillah. Su-aashaada weydiisoo kale Mustafa oo ah khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee haddeer Puntland jooga, waa khilaaf soo noqnoqday, wuuna horreeyey oo wuu la bilowday Puntland. Horta sideedaba khilaafka wuu la bilowday. Haddaad aragtid meel aan khilaaf ka bixinna, way caddahay, hoggaankeedaa xun, capacity-ga mas-uuliyadeedna aan lahayn. Taas baa intaasaa ku filanba. Waayo haddaad aragtid meel had iyo jeer khilaaf, iska qabsi, maxaa haydeen, wax soo noqnoqda, waxyaabo hoose oo kor u soo baxaya, aad aragtid meel caadaysataan bay kasoo baxbaxaan, waxaa hoggaankeeda xun. Sababta hoggaanka weeye. Horena waan u sheegay anigu, waan sheego, waan caddeeyo. Waxaan ku yidhi Siciid ma habboona Puntland hoggaaminteeda, kuma habboona, kuma habboona. Wayna caddaatay oo tana daliilo ah. Annaga khilaafkaygii hore aad ogeyd, wixii dhacay baad ogeyd, sharcigii in lagu tuntay baad ogeyd. Waxaanu ku wada hadlaynay wixii dantii naga dhexaysay dalkii dadkaanu haynay iyo mas-uuliyaddii bay ahayd. Tan khilaafkan hadda dhaco labadooda ka dhexeeyaana, kayga aniga wuu ka horreeyeyba, anaa dhex galay iyo raggaan ku jiro. Waxa weeye weliba ragga anaa hogaaminayay.
Khilaafkaana waxaan isku daynay inaanu caburino, inaanu soo bixin, in Puntland gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, waxeeda ay hoos u dhammaysato. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey taa. Waxaanu islahayn wax dambe soo bixi maayaan oo Siciid wuu ka xishoonayaa amba wuu ka taxadirayaa, waayo mas-uulkii dalka isaga ahaa. Khilaafkana markaan taabto oo aan dhab u taabto, waxaa gardaran Siciid, madaxweynaha gardaran. Wuxuu ku gardaran yahay qodob dastuur uu siinayo ama dastuurka wuxuu siinayo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka horta awalba meesha wax kuma haysan, ku-xigeen awalba meesha wax kuma haysan, ama madaxweynaha ahaada ama wasiire ahaade. Laakiin wixii yaraa ee dastuurku siiyeyna waxaad moodaa Siciid inuu beru dhigtay oo aanu ogolayn. Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa tashi. Waxaa meesha ugu qoran tashigina wuu diiday. Tashigu marka waa dastuuri khasab ah inuu la tashado, laakiin khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato. Sharcigu wuu qoran yahay, maaha wax jeebka Siciid ku sito, maaha wax Axmed Karaash jeebka ku sito, waa wax qoran, waa kontraagii Puntland, waa dastuurka Puntland, way qoranta si fiicanna. Waxa u qeexaya qodobada 80aad iyo 81aad. Waxa weeye marka qodobada waxa ugu qorani oo ugu muhiimsani madaxweyne ku-xigeenka waa la tashi. La tashiga marka waa khasab inuu la tashado, khasab wey dastuuri ah, laakiin khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato. Khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato, laakiin waa dastuuri inuu la tashado. Tashigana meesha wuu ka saaray. Waadna arkaysay hadda xataa xishoodkii wuu lumay, iyagoo ishayo oo aan wada hadlin oo isu tegin buu warqadiisii uu ku magacaabay wasiirada wuxuu kusoo qoray markaan kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka. Waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusinayaan, waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusinayaan maroorsiga iyo xoogga la isticmaalayo iyo inaan waxba laga ogolayn, maxay ahaydeenay, awoodda taalla meesha oo la wadaago ama Puntland la wada leeyahay in meesha laga saarayo. Wixiina uu rabo nin inuu isku ururiyo, hal nin inuu isku ururiyo oo aanu cid kale wax uga ogolaan. Taasna dee dad laguma noqon karo. Bini aadamku waxa weeye cadaalad buu u baahan yahay, ma fahamtay? Axmed marka wuxuu ku gardaraanaya haddii uu yidhaahdo taladan dhiibay khasab weeye in la qaataa, wuu ku gardaraanaya, dastuurku taamasi, laakiin waa in wax laga qaataa. Hadday wanaagsanaan waa la wada qaataa. Madaxweynuhuna kuma khasbana inuu qaato, laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu tashado. Wuxuu kale oo iyadana jirta, waxyaaba badan baa Puntland ka dhacay runtii wax dowladnimada ku fiican ma, wax qof mas-uuliyad siyaasadeed wuxuun ka garanayaa samayn karana ma. Waxaanu ognahay in madaxweynuhu dalka hadduu ka baxo, automatically dalka hadduu ka baxo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ah. Saasaa dastuurka Puntland qoraya. That means awooddii dalka iyo awooddii madaxweyne isagaa isticmaalaya ilaa uu kasoo noqonayo. Talada markaa madaxweynaha yeelanaya. Hadduu maqan yahay maaha inuu amar soo bixin karo. Hadduu dalka ka maqan yahay, taladii madaxweyne ku-xigeenku lahaa isagaa yeelanaya, taluu soo bixin karaa, laakiin go-aanka wax qaadanaya oo leh madaxweyne ku-xigeenka. Dalkana madaxweyne isagaa ka ah kusime markuu yahay intuu soo noqonayo. Waxaa dhacday madaxweynuhu oo wax aada looga yaqiiqsooda ah, xataa lacaga uu qoray oo yar. Waxaan xusuustaa lacag yaroo inaan sheego, waan sheegaya wax binaa runtii wax la sheego kuma ficin, laakiin waan taabanaya. Waxaan u caddaynayaana wax kale maaha, inaan meeshaas aanay jirin nin wada lahaansho iyo awood la wadaago iyo mas-uuliyad la wada leeyahay inaanay jirin baan u sheegaya. Waxaa dhacday madaxweynuhu isagoo maqan oo dalka madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ka yahay inuu nin xildhibaan oo xaq u leh uu $3,000 uga qoray bangiga uga qoray. 3dii kun markii la siiyena madaxweynuhu inuu yimi oo yidhi waa in la soo celiyaa lacagtii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaah baan idinku dhaariyey, ma mas-uuliyad baa waxaas? Ma sharaf ba? Ma nin mas-uuloo dal dhan xukumaa wuxuu ku hadloba? Aada wax looga yaqiiqsoodo weeye. Anu marka waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi, nin miyiga xariifku ahaa oo aad xariifka cadeen miyiga ahaa oo oday ahaabaa wuxuu soo galay magaalo. Dabeetana magaaladii buu fahmi waayey oo odaygii magaaladii si uu yar ceeboobay. Dee ilaa ninku meeshiisii maaha, moogta. Marka qolaa wasta waxay yidhahdeen malafsade magaalada Allahayo, waxay yidhahdeen malafsade maqnaantii iyo miyigiibuu ku roonaaye, Allahayo magaalada maamuusma kaga dhacay. Siciid Cabdullaahi waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni macallinkii iyo maamulihii iskuulku ku roonaaye, Allahayo madaxweynenimada maamuusma kaga dhacay baan leeyahay.
Waayo waxyaabahaasi war Ilaah baan ku dhaariyay, ma wax nin mas-uula ka suuroobi karaba? Waxaan aaminsanahay marka Siciid siyaasi buu soo haystaa, inaanu siyaasi ahay, dowladnimadana inaanu aqoonin, waana takalifaysa hadduu dowladnimada wax ka yaqaano. Waad ogeedaan raggii waaweynaa ee Puntland soo maray ee siyaasiyiinta ahaa ee dowladaha la dhashay ee ku soo koray ee xilalka ka soo qabtay. Marka la yidhahdo dastuur, Cabdillahi Yusuf ka soo bilow, Cadde ku xeji, Cabdiraxmaan Faroole ku xeji, marka la yidhahdo dastuur, Cabdiweli xataa ku xeji, kama dhicin. Dastuur marka la yidhahdo, special dowla nimanka waaweyn, dastuurka marka la yidhahdo waa istaagi jireen, waayo dowladnimaday garanayeen, mas-uuliyadday garanayeen, madaxnimaday fahmayeen. Laakiin dee waxaa la yidhi sideedana mid ogaada, qofka ibnu aadanka ahi dee waxaan aqoon jaahil buu ka yahay. Haddaan marka qofkii wixiina aqoon talana aanu ogolayn, dee ceebun buu uga dhacayaa sidaa Siciid Cabdullaahi Deni. Marka khilaafka Puntlandna anigu saasaan u arkaa. Waxaana leeyahay anigu waa ku talinayaa Puntland ha loo turo, ha loo turo Puntland, shacabka iyo dadkana ha loo turo, sharcigana ha la ilaaliyo. Haddii aad si kale u heshin wadaan, anigu waa qabaa dhexgalkan iyo oday oday iyo habar habar iyo isim isim iyo riwaayadan meesha inaanay ku jirin. Arrintu geed maaha, waa arrin sharci. Waan qabaa anigu dastuurka in lagu kala baxo, laakiin waxaa isweydiin leh dastuurka ayaa ku kala saaraya dadka. Maxkamaddii dastuuriga ahayd waa la diiday in la sameeyo. Waxaa loo diidayna waxyaabahaas maroorsigaa bay ahaayeen. Maxkamadda sarena arrintaa anugu ma aaminsanayn dee inay geli karto. Xataa hadday gasho, nin baa magacaabo u taliyaba, ma aha xataa maxkamad xora maaha. Marka anigu waxaan ku talinayaa dastuurka lagu kala baxo, laakiin ha noqdeen dadka dastuurka arrintana hala dejiyo, dastuurkana ha noqdeen dadka wax ku kala saaraya dad loo yarisa ama dadkii waxaan aqoonta ulahaa ah ha noqdeen baan leeyahay. Sharcina ha lagu kala baxo. Axmed Karaashna waxaan leeyahay oday baa tahay oo Siciid waad ka weyn tahay, mar walba odaynimada ha ka tegin, xaqaagana dee ku dood, xaq baad u leedahay. Wixii Siciid xaq u leeyahayna ha ku xadgudbin. Intaas ayaan kaga baxayaa oo taladayda su-aashaan intaasaan kaga gudbin.
Waxaan kaloon ku weydiin lahaa wada shaqayntiinni intii aad wada joogteen, maxaa caqabadaha ood kala kulantay?
Bismillah. Su-aasha kale oo Safo ahayd aada weydiiso ahayd khilaafka aniga Deni naga dhexeeyey, horena waa lai weydiiyey, marar horena waan ka hadlay. Laba arrin baan kusoo ururiyo keliya, hadda waxba ku tiigaali maayo. Wuxuu ahaa arrin sharci, sharciyadda aan raacno ayaa Deni iyo kooxdiisu aniga ay igula dirireen. Dastuurkaa hadda la isku haysto kaa aan raacno, because kitaab baan gacanta ku saaray, waana nal ku dhaariyay, mas-uuliyaddana ummad baa noo dhiibatay, ma ahayn dee mid ay Deniya noo dhiibteen. Ilaahay inaanu kaga baqnana waxa weeye waajib bay nuga ahayd, akhriya adduunba inaanu mas-uuliyaddeeda ilaalino bay ahayd. Marka arrintaas ahayd arrin sharci bay ahayd, dastuurka aan raacno kow. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, horaan u sheegay, dowladda federaalka. Dowladdaasi waa dowladdeennii, magacaynu sidanana waa taqaanaa, oo hooyada Puntland baa layna yidhi. Waa abaalgud wanaagsan oo layna siiyey waxyaabihii aynu qabanay. Haynaga xumaynin, haynaga xumaynin, hooya ilmaheeda kama kheyraarsiisee, haynaga xumaynin, hana inagu sawirin inaynu qarnimada Soomaaliyeed inagu aynu cagaa haysano. Intaas ayay ahayd annaga khilaafkeygu marka la ururiyo. Qolada kalena waxa qodob saddexaad baa weriyay, maslaxadaha qolada kale ah oo qolada kooxdiisa ah oo masaalix badan ku haysta Puntland oo u arkayey waxyaabihii anigu aan markii soo bandhigay wax ka mid ahaa dhaqaalaha dalka in la ilaaliyo, oo guddiyaan qabtay, guddi baan qabto markii diyaarsanayd oo magacawnayd oo aan u saaray, ujeedkaygu ahaa dhaqaalaha dalka in loo ilaaliyo. Guddidaasoo aan u xil saaray saddex xeer, laba xeer oo hore u jiray oo xeer yahay xeerka hanti dhowrka oo 2000 ay ugu dambeysay wax update oo lagu sameeyo, in la update gareeyo lana dhigo xeer la jaan qaadi kara xilligan si ay hanti dhowrku shaqadooda u gudan karaan, hantida ummaddana loo ilaalin karo. Qodobka xeerka labaadna wuxuu ahaa xeerka bangiga oo isaguna ah hay-ad madax bannaan, laakiin hadda hoos joogta maaliyadda. Labadaas ba hadda sheegaya madaxtooyada. Iyadana xeerkeeda inaan isna 2000 buu ahaa xilliga Cabdullahi Yuusuf, iyadana in dib loo update gareeyo oo lala dhigo wax xilligan shaqayn kara, laguna saleeyo waxa iminka jira.
Arrinta saddexaad waxay ahayd arrinaan qeybteed 50% qabanay oo ahayd inaan madax banneeyo xisaabiyaha guud ee dowladda si loo ilaaliyo hantida ummadda. Waa saddexdii meelood laga ilaalin karayay hantida. Arrintaa markii la ogaaday, raggaanu raggaasi ugu saaxiiboonan bay ahaayeen, dagaalka uga adag baa laygu soo qaaday. Waana waxyaabaha soo dedejiyey in aniga dagaalka ugu xooga badan laygu qaado oo layla diriro ka qayb bay ahayd. Guddidaasi way magacaabnayd, xataa warqaddaan ku magacaabay way qorayd, waa loo sheegay, shaqay bilaabi lahaayeen. Xeerka marka xisaabiyaha guud isaga waa la samayn lahaa, because hore uma jirin, waa madax banaynay. Hadda weli wuxuu hoos joogaa Xasan Shire, wasiirka maaliyaddu hoos joogaa. Ma aaminsana isagu baarlamaanka ku madax baneeyey inaan sharciga jirin baan tusayaa. Kaliya xeerkii baan u samayn lahaa inuu ku shaqayn lahaa. Saddexdaa marka la helo, dhaqaalaha dalku tight buu noqon lahaa, dhaqaala ilaa shan buuna noqon lahaa. Waayo bangigii hadda madaxweynaha keligii baa la xisaabtama, cid kaloo ka warhaysaa ma jirto. Wixii kusoo dhacana jeebka madaxweynaha ku dhacaan. Waxay noqon lahay dhaqaalaha dalka halkaa waa la ogaan lahaa, waa la ilaalin lahaa. Hanti dhowrkuna wuxuu noqon lahaa hay'ad u hoggaansanta sharciga oo keliya. Xasaanad baanuna siinaye aan ina Deni eryi karin, laakiin xasaanadda baarlamaanku qaadi karo keliya. Xisaabiyaha guudna waxaa arrintaa anigu uga shaqeynaya u sameynayana waxay ahayd in awooddu aanay noqonin awood hal nin gacantiisa ku jirta, ee awood dawliya ay noqoto, systemkuna system dawliya uu noqdo, awooduhuna ay qaybsan yihiin si wax loo ilaalin karo dadka wixiisa shacbiyadda loo ilaalin karo. Marka taasi waxay keentay xisaabiyaha guudna xeerka inaan u samayno. Saddexdaasi markay madax banaanaadaan, sharciga keliya u hoggaansamaan, xasaanadana baarlamaanku ka qaadi karo, laakiin aan madaxweyne digreeto ku eryi karin kuna soo saari karin, ayuu isla markiiba wuxuu bilaabay inuu xisaabiyihii guud eriyo oo meesha ka qaado oo miday iyagu wataan oo ay keenaan, anigana ay dagaal ugu qaadaan. Waxyaabihii sababeed waxaa kaloo ka mid ahaa maslaxadii kooxdan sheegaya, kooxda waxyaabaheedii intii horena Deni ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaaba baarlamaanka la marinayo aanu khasab kaga dhignay in baarlamaanka la keeno, oo ay ka mid ahayd arrinta garoomada oo wasaaradda duulista hawada khuseysay, oo ahayd shirkad ka shaqo gasha garoomada Puntland oo ay leeyihiin kooxdaasi, oo dadka waxyaaba aan sharci ahayn lagaga qaaday, dhaqaala aan sharci ahayn meel la ku qorayn, baarlamaan jaangooye iyo cid ogolaatana aanay jirin. Arrintaana waxaan ku samaynay dib u sixid. Runtiina dhowr jeer bay aanu weliba dib u celcelino, dib loo saxayo, aada looga shaqeeyey. Waxyaabahaasoo dhan way dhibsadeen saaxiibaday, dagaal aada u badanna markuu galay weeye, waa masaalixdoodii. Marka khilaafka iyagu salkiisu labada qaybood buu ahaa. Qaybta Denina waan sheega, wuxuu ahaa dastuurka iyo dowladda federaalka waan hore sheegay. Qoladan saaxiibadayna waxay ahaayeen maaliyadda oo aan doonay dhaqaalaha inaanu adkayno, madaxweynuhu wuu la qabay. Intaa waxa dheeray xisaab xidh baa jiray aanu celinay. Kamay dhicin Puntland intii ay shaqaynaysay 21-kaa sano xisaab xidh weli la celiyey oo la fahm baarlamaanku yidhi sax maaha. Intaan joogay bay dhacday oo waxyaabaha soo dedejiyey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddana kulli ay aada uga qayliyeen oo aanay qarsan oo yidhahdeen ma anagaa ku shaqayn karna miisaaniyad, oo maxaad haddaa u ansixinaysaa u keenaysaa haddaan lagu shaqayn karin. Aniga markii khilaafkaygu noocyadaasuu ahaa, oo noocna kooxdaasaa riixayso kuwaan hadda ka hadlay bay ahayn, noocna nooca ina Deniya anaga naga dhexeeyey buu ahaa. Marka khilaafkaygu saasuu ku salaysnaa. Waxaana kuu sheegayaa kaa Axmed buu la mid ahaa, waxaan xaqul ahaan baa la diidanaa.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Puntland Mr Deni waxa uu eedeeyey dowladda federaalka, sidee kula muuqataa?
Eedeynta uu madaxweynuhu eedeeyey dowladda federaalka waan dhegeysanayay, runtii aada baan ula yaabay, waayo madaxweynuhu waxaad moodeysay dowladda federaalka inuu iyada laftigeeda hadalku siduu u dhacayay uu ku eedeynayey oo uuba aabe uga dhigay. Anuu saan u fahmay de, haddaan fahamkaygu khaldanayn, qaraxyadii Puntland ka dhacayay, dilkii ninka la yidhaahdo Yariisow oo maayarkoodii iyo guddoomiyaha gobolka iyagu ay magacaabeen ahaa, oo weliba la shaqeynayay dowladda, xataa nin mucaarad aan ahayn. Marka waxaan siri niyaho anuu hadda Siciid arrintu waxaan siri way ka yar camcamsantay, waayo hadal mas-uul maaha hadalkaasi, hadal mas-uul maaha. Wuxuu kaloo sheegay dowladdu inay xasilooni darro ku hayso iyo gacan dhaaf. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u arkaa Siciid wax aan u habboonayn. Runtii waan u khajiray, waayo warkiisa waan dhegeystay, BBC wareysanaysay. War dowladda Wixii dowladnimo ah baa lagu hadlaa. Dowladnimada waxaa kuu qurux badan, Siciid Cabdullaahi Daniyow, dowladda haddaad wax ka sheeganaysid waa wax dhici kara inaad wax ka tirsatid, laakiin nidaam iyo system umar. Laakiin wixii yoyotan ha ka dhiginaya waxaan moodayaa iyo bahalkii. Bal iminka jariimada intaa la eg, Ilaahay baan kugu dhaariyay, wax nin weyn la soo fadhiisto media, cid walbaa daawanaysa, fagaara waa saymo, yidhaahdo qaraxii u iilo dowladda, qaraxii Yariisow iyo qaraxyadii guddoomiyaasha gobollada iyo oo ah shaqadiisii guddoomiyaasha gobollada, waa shaqadiisii uu dayacay, waa amnigii loo doortoo laga rabay uu dayacay, waa waxa weeye waa danxumada iyo shaqo xumada uu meesha la joogo isagu, waa mas-uuliyaddii iyo xilkii saaraa buu dowladdii Soomaaliya ku eegaynaya. Anigu waxaan leeyahay wax aada loola yaabo, caqligayga way ka weynaatay. Mar baa waxaan siraniyo haadha macaadinimadii baa laga baxay. Amniga Puntland, Siciidow, adaa u xilsaaran. Amniga guddoomiyayaashaada gobollada aduu ku saaran yahay, xilka koowaad ee ku saaran wey waa nimanka gobollada kugu matelo, madaxweynaha si toos oo matela. Ma fahamtay? Ma aha marka inaad tiraadid dowlad. Arrintaasna waxaan anigu kula talin lahaa, dee weli wixii doonaa baa ina dhex mareene, waa kuu damqanayaa, waxa aad leedahay waan ka damqaday. Waxaan marbaa keligay baan wada hadlo, waxaan niyow waxaan maqlay waa laga filayay ninkii feged miyaa waashay? War ma dowladda federaalka baa qaraxyadii iyo guddoomiyaasha gobollada lagu eedeynaya? Anigu waxaan qabaa hadalkaas iyadoo hadal kuu suubanna ma ahayn, dowladdana xaal baanu ka siinay hadalkaa. Wax nin weyn oo mas-uuli ku hadlana maaha, af Puntland wax ku hadli karana ma aha ay Puntland ku hadli karto. Somaad garan dowladda dhimeeda dalka ee legitimate-ka ahayd inay iyadu dadka qarxinayso oo mas-uuliyiinteeda iyadu laynayso, wallahi af wax mas-uula ku wanaagsan maaha, aada wax looga xishooda weeye. Dowladdana xaal baanu ka siinay. Waxa weeye waxaanu leenahay, war Siciidow iyo kuwa la taliyo, waar odaygu markuu soo fadhiisanayo miidhayaasha iyo meelaha laga hadlo, fagaara waa saymee, ama wax u soo qora ama wax usoo la soo yar taagtaagoo isagana waxaan seeya war nin u isilaali markaad media ka hadlaysid. Aniga waa taladayda. Tanaad tiri dowladdu faqdaanay nagu wadaana, dowladdu dalkeeda iyo dadkeeda iyadaa mas-uulka ah. Dhan mar waad cabatay oo mar waxaad tiri waa taag daran tahay oo mar amni baad ka cabatay. Waxyaabaha marka la yaabkaa waxaa ka mid ah waa taag daran tahay baad tiri, iyadaadna ka cabanaysa. Hadday taag daran tahay maxaad uga cabanaysaa? Maad cagta marisid? Waa dowladdii dalka, ma taag dara. Mar waad u cabanaysaa oo waxaad leedahay waxba nama soo gaadhaan, oo see wax kuu soo gaadhaan? Qorshihii qaranka dalku dowlad buu yeeshay, wixii horena waa laga baxay, dowladdii federaalka waa laga baxay, kumeel gaadhka ahayd, waa dowlad hadda rasmi ah. Wax walbaa qorshaha qarankay gelaya. Haddaad qorshihii qaranka diiday inaad wax ku darsatid oo in yow meel la fadhidid, see wax kuusoo aad u caban kartaa? Somaad garanin. Tan amniga sababtaad ciidankii diiday, 3000 oo ciidan la yidhaha lagu qoro oo ha laydin qoro Puntland, waa waxaan ku nihi war noo qor, waa meesheena, waynu u baahana. Adaa diiday. Maanta inaad ku cabatay oo taada amni baa laigala shaqayn waayo, ama international community ku eedeysid ama dowladda federaalka ku eedeysid, anigu waxaan ku arkaa niyo waanan ismaqlaynin. Mar waa isku filannahay, Puntland waa isku tashanaysaa, mar waa cabanaysaa, mar waa caytamaysaa. Niyo anigu waxaan ku oran lahaa bal taladaydaan kugu gabagabeynaya, markaad media soo fariisanaysid bal aada wax isaga soo fiiriy. Waana mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, su-aasheeda u dambaysa, golihii baarlamaanka eed intaa u ahayd hogaamiyaha ee maanta aad xilkiisii ka maqanta, maxaad kula talinaysaa oo taladaada? Maxaad se jeceshahay ma in lagu kala baxo dastuurka iyo nidaamka? Sidee fikirkaagu yahay? Bal arrintaana la wadaag.
Mustafaw, waad mahadsan tahay. Su-aashaa dambe runtii waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan ka horeynayaa anigu horta marka hore waxaan ka horeynayaa waxa lagu kala baxayo, maadaama maxkamad dastuuriya jirinin, horta waa iska dhib badanaysaa oo fasirka dastuurka nimo meel buu la aadaya. Laakiin waxaan qabaa cidda maanta halkii ku geli kartaa maxkamad sare maaha, waa baarlamaanka. Marka taa hore marka waxaan kaga baxayaa dastuurka lagu kala baxayaa, laakiin cidda wax ku kala saaraysaa waa ciddee. Ana waxaan qabaa inay baarlamaanka noqoto maadaama aan maxkamad dastuuri jirin, waayo xataa haddii maxkamad dastuuri jirto iyadu way soo sixi lahayd. Waxa qodobka dastuuriga marka la isku khilaafo qoloba dhinac u jiidato ayuunbay caddayn jirtay ama caddayn lahayd sida uu qodobku yahay kadib, laakiin fulinta iyo waxqabashada baarlamaanka mar walba yeelanaya. Marka anuu taa waxaan qabaa dastuurka, baarlamaankana waxaan kula talinaya, waa su-aal aada u wanaagsan. Baarlamaano, Innagu dee waynu isgaranaynaa oo anigu odagiinni baan ahaa. Hadda dee aqoon igu kindhimina ma jirto. Waxa weeye rag baa tiinoo dee ma khayr liidin, laakiin waxaan idinkula talinayaa, war dastuurka mas-uuliyaddiisu idinkeeda saaran tahay, dalka mas-uuliyaddiisuna idinkeeda saaran tahay. Hay-addii dalka ugu sarreysana waa idinka. Hay-addii dalka ugu sarreysay dastuur ahaan, hay-adda dalka ugu sarreysa waa baarlamaanka. Waxaan o dhan iyadaa dhashay, madaxweyne iyadaa dhashay, ku-xigeen iyadaa dhashay, wasiirro iyagaa sii dhalay. Mas-uuliyaddiina keliya garta inaad dalka idinku mas-uul ka tihiin, shacabkiina awooddiisii iyo codkiisii idinku aada wataan. Intaa garta oo waxa weeye dad labadaa nin ee khilaafkoodu hadduu idiin yimaado, haddaan idiin imano dee laysku farxashaa waa meesheedi, hadduu idiin yimaado dastuurka ku kala saara oo sidii raganimo ah oo dastuuriya oo mas-uuliyad ah oo akhriya adduunba aada eegeysaan ku kala saara, ama hooba noqdo sidiinii dee haddeer wax gurta.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Puntland, Mudane Cabdixakiim Dhoobadaareed, oon ugu tagnay guriga uu ka deganyay magaalada Istanbul. Waraysigeennii intaas ayuu ku kooban yahay. Mahadsanidin.